بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu kusoo jirnay kitaabkii Minhaajka ee uu qoray Imaamu Nawawi raxmatullaahi tacaala calayhi ee fiqiga islaamiga ah. Darsigeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay waxaa la yidhaha hibada, wax la isa siiyo oo xoolo ah. Hibada, sadaqada iyo hadiyada maxay kala yihiin saddexdaasi? Maxayse wadaagaan saddexdoodu? Maxayse ku kala duwan yihiin? Ayaa darsigeennu maanta iyo axkaamta xugunadooda kale ee ku saabsan ayaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa Muxamed. Marka waa shay ummaddu ay isku raacsan tahay waxisasiintu inay tahay wax jira oo ay asaxayso qof hadduu qof wax siiyo inuu waxaas mulkinayo, haddii shuruud la helo labada dhinacba, inoo iman doonto insha Allah. Qur-aankuna waa uu daliil, sunnada nabigana yacna way ku soo aroortay. Qur-aanku waa uu daliil. Mathalan, waxaa ka mid ah qur-aanka: "Fain dibna lakum can shayin minhu nafsan fakuluuhu hanii'an marii'a." Haddii dumarkii ay dhiib noqdaan, bimacnaa naftoodu ay raalli ka tahay, fain dibna lakum can shayin minhu, shay meherkoodii ka mid ah, wixii meherka loo siiyey, hadday naftoodii ay raalli ka noqoto inay idin siiyaan, fakuluuhu, cuna, hanii'an marii'an, yacni isagoo cidhibtiisa la mahadiyo oo xalaala cuna, ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Marka cunidii baa la cabiray marka, lianno inta badan waxa cunidda ayaa inta badan loo isticmaalaa waxaa kusoo galay dakhliga, laakiin si kalena waa loogu tasarufi karaa ay ka dhiganta. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Wa aata almaala calaa xubbihi." Qofka xoolaha siiya dadka, wa aata almaala calaa xubbihi, isagoo jecel. Taana iyadana waa u daliil. Xagga sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa soo aroortay? Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim: "Laa taxqiran jaaratun lijaaratiha walow firsana shaatin." Yacno haweeney haweeneyda kale deriska la ah yayna xaqirin shay khayraadahoo shay khayr oo macruufa oo sadaqo ay samayso, wax yar yayna u arkin, ha samayso, walow firsana shaatin, neef adhiya qoobabkiisa haba noqdeen, wixii kalena iska daa, neef adhiya yani qoobkiisa ama cidiyihiisa yani ha noqdeen. Taana iyadana waa u daliil in sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay kusoo aroortay waxisasiintu inay tahay shay Ilaahay uu jideeyey subxaana wa tacaala iyo nabigiisu ay jideeyeen. Kitaabkii aan gal. Midda kale, fawaa'ideeda, xadiid kale waxaa kusoo arooray in la yidhi: "Tahaadu, wax isu hadiyeeye, fa ina alhadya tudqinu bidaqaa'in." Wax isu hadiyeeye, hadiyadu waxay baabiisaa waxyaalaha dadku uurka ay isugu hayaan ee xiqdiga ah ayay baabiisaa, ayaa iyadana ayaa soo aroortay. Laakiin waxaa laga soo reebayaa dadka oo madaxda waxyaalaha loo hadiyeeyo iyo dadka shaqaalaha ah, oo taas iyadu hadiyana way noqonaysaa, laakiin waa hadiyo oo laaluusha ayay noqonaysaa oo ma banaano in la aqbalana, ma banaano. Meesheedu insha Allah ayuu inoogu keeni doonaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaa kaloo aan banaanayn qofkii aada u malaynayso waxaad siiso inuu xaraam u isticmaalayo. Masalan, hadda waddamadan gaaladeen joogno, Yurub, inta badan waxaad arkaysaa kuwa khamrada iyo waxaa cabeen nolosha ka dhacay. Waddooyinkan dadka istaagaan, markay khamro waxay ku gataan ay waayaan, ayuu ku odhanayaa: "2 yuuro ma isiin kartaa?" Marka kaasoo kalead ogtahay inuu khamro ku gadanayo, haddaad siiso xaaraam weeyaan. Ama muslimba ha noqdee, isagoo shay xaaraama inuu isticmaalay haddaad u malaynayso malahaaga yana, marka inaad siiso xaaraan bay noqonaysaa. Kitaabka aan bilowna. Marka sheekhu muxuu yidhi? Atamliiku, mulkisiin, shay la ismulkisiiyo, bilaa ciwadin, iyadoo wax bedeloo laga qaadanayo ayna jirin, hibatun, hibe ayaa la yiraa. Haddii qof wax la mulkisiiyo iyadoo wax qofkaa laga qaadanayo bedela ayna jirin, hibe ayaa la yidhaha. Yacni marka hibadaasi waxay noqonaysaa, waxaa soo gelaya hibada ayaa magac guud weeye xagga carabiga, waxaa soo gelaya hadiyadii iyo sadaqadii.
Labadaba way soo gelayaanoo dee waxay ku rumoobayaan xaddan hadda la sheegay ayay ku rumoobayaan. Fa in mallaka, hadduu mulki siiyo qofkii wax bixinayay, muxtaajan shaksan muxtaajan, qof u baahan hadduu wax mulki siiyo, lithawaabi alaakhirati, aakhare ajrigeeda darteedna uu u mulki siiyo, fa sadaqatun, sadaqaa la yiraa. Oo markaa hadiyana way tahay, sadaqana way tahay, haddii qofku qof u baahan wixii uu mulki siiyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Aakhare ajrigeeda darkeedna yani uu u mulki siiyo, sadaqay noqonaysaa. Laakiin halkaa sharaxa wuxuu leeyahay fa in mallaka muxtaajan, hadduuba qof baahan uu siiyo, fa sadaqatun baa la yidhaha, xataa lithawaabi alaakhirati yuuna u siinin. Fa in mallaka ghaniyan lithawaabi alaakhirati fa sadaqatun ayay noqonaysaa. Oo yacni lithawaabi alaakhirati waxay shardi u tahay uun haniga, maxaa yeele qofka baahan haddaad wixii siiso sadaqa wayba iska noqonaysaa laba jeero, fa sadaqatun wey. Fa in naqala, hadduu qaado qofkii wax bixinayay, hu wixii uu bixinayay, fa in naqala, hadduu qaado oo uu qaado qofkii wax bixinayay, hu wixii uu bixinayay, huda u celi, ilaa makaani lmawhuubi lahu, ka wax loo hibeynaya la siinayo. Mawhuubu lahu waa qofka wax la siinayo. Ilaa makaani lmawhuubi lahu, ka wax la siinayo meeshuu joogo hadduu ugu geeyo oo ugu qaado, ikraaman liajli ikraam, karaamayn, lahu isagu uu karaamaynayo ama uu u diro qof uu ugu sii dhiibo, fa hadiyatun, hadiye ayaa la yidhaahdaa, oo shardiga iyadu ayay la dheer tahay. Idan hadda maxaan ogaanay? Lafdiga guud oo haddii qof wax la siiyo oon waxba laga qaadanin hadiyuu noqonaya. Marka hadiyada way soo wada gelayaan. Hadduu baahan yahay sadaqay noqonaysaa, haddii meeshiisi loogu geeyana hibo ayay noqonaysaa. Marka sidaa ayay u kala duwan yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed. Saddexdood ayaa ugu fadli badan, sadaqada ayaa ugu fadli badanoo dee qof baahan yani ayaa la siinayaa, oo sadaqada ayaa ka fadli badan kuwa kale oo dhan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wa shardulhibati, hibada shardigeedu si uu qofku wixii u mulkiyo, iijaabun wa qabuulun. Waa yacni iijaab. Iijaabku qofka wax bixinaya ereyga uu ku dhawaaqi ayaa iijaab la yidhaha, laakiin af Soomaali maxaynu odhan? Idinku erey u daydaya. Wa shardulhibati, hibada shardigeedu, iijaabun waa iijaab, waa ereyga uu ku dhawaaqayo qofka wax bixinayo, iyo wa qabuulun aqbal, lafdan oo ku hadala, qoraal aan ahayn ee ku hadal ah. Qofka wax bixinaya waxaanaan ku siiyey inuu yidhaah, kii kalena waan aqbalay inuu yidhaah ayaa la doonaya. Walaa yushtaradaani, lama shardiyo, fil hadiyati, hadiyada dhexdeeda, cala saxiixi qawi haddii aan qabanno, bale yakfii, waxaa ku filan, albacthu, dirid, min haadaa kan laga diro, iyo walqabdu, guddoomid, qaadasho oo min daaka kaa kale xaggiisa ka timaado oo ka kalena uu qaato. Intaa keliya ayaa ku filan hadiyadda. Marka sheekhu muxuu yidhi? Hibadii shardigeedu waxaa weeyaan si oo hibe ay u noqoto, marka waa rukni bay ka dhigan tahay, iijaab meesha in la helo. Waa inuu yahay wahabtuka, manaxtuka, malaktuka, acdaytuka, saasoo kale, yacni waxan baan ku siiyey. Iyo kii kaloo yidhaahdo waan aqbalay lafdan. Hadduu qofku qof hadlaya yahay oo Ilaahay hadal uu siiyo, waa inuu lafdi, maxaa yeelay liannahaa tamliikun fi lxayaat, qof nool oo wax la mulkisiinayo weeye. Qof nool oo wax la mulkisiinayo markaa beec baa loo baahan yahay. Waa tamliik, laba qofoo wax is mulkisiin, labadiina ay nool yihiin, marka waxaa loo baahan yahay waa sida beeci oo kaleo. Allahuma salli calaa Muxamed. In hadal la helo, caqdi in la helo ayaa looga baahan yahay, oo beeca ayaa looga qiyaasanaya. Marka waxaan idhi qabuulka iyo iijaabka hadiyada iyada lama shardiyo. Hadiyada sida saxiixa ah lama shardiya, iyadee waxaa ku filan kan oo dira iyo kii kaloo guddooma. Oo diridda iyo guddoomidda, markuu kani diro kaasina uu gacantiisa ay gasho, ayaa waxay ka dhigan tahay waan ku siiyey iyo waan aqbalaydi ayay ka dhigan tahay. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila lianna daalika kaa hadiyada inuu qofna diro qofna uu guddoomo keliya, huwa caadatu salaf, Yani dadkii horreeyey oo asxaabtii iyo nabigii iyo caadadoodii weeye, salafkii saddexdii qarnii hore. Bal isaxaaba maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigii iyo asxaabtu say nabiga ula dhaqmi jireen weeye. Wamaca dalika kaanuu waxay ahaayeen yatasarafuuna fiihi tasarufa almallaak, yacni waxa la sii waxa sida ay ku qaataan sidii waxay leeyihiin oo kale ayay ugu tasarufi jireen. Taadeedna ayaa laga qaatay inay ayna u baahnayn hadiyadu, inayna u baahnayn aqbal, inayna u baahnayn ayaa laga qaatay. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Walow qaala, hadduu yidhaahdo qof inuu wax bixiyo rabo, acmartuka, waan ku cumri siiyey, inta cumrigaagu uu yahay baan ku siiyey, haadihi daara, daartan, haddaad 90 jirto, haddaad 100 jirto, haddaad 20, haddaad 30, kolba intii cumriga Ilaahay uu ku siiyo. Acmartuka haadihi daara, daartan inta cumrigaagu uu yahay ayaan ku siiyeed nooshahay. Fa idaa mutta, haddii aad dhimato, fa hiya liwarathatika, dadka adiga dhaxalkaaga leh ayaa qaadanaya. Hadduu sidaa yidhaah, fa hiya hibatun, taasi waa hibo, isagoo u hibeeyey unbay la mid tahay. Allahuma salli calaa Muxamed. Hibo weeye, maxaa yeeley hadalka unbuu dheereeyey, waan ku siiyey isagoo yidhi un weeye. Kol hadduu yidhi intaad nooshahayna adaa leh, haddaad dhimatana dadka dhaxalkaaga leh ayaa leh, yacna weedhii uu odhanayay unbuu dheereeyey, laakiin waxay la mid tahay waxaanaan ku siiyey un isagoo uu yidhi, hadalkii unbuu dheereeyey. Walow qaala, hadduu yidhaahda ninkii wax bixinayey, allahuma salli calaa Maxamed wacala, walow ikhtasara dheh, walow ikhtasara, hadduu ku gaabsado, calaa acmartuka, inta cumrigaa waan ku cumri siiyey, fakadaa, iyaduna waa la mid filjadiidi qawi haddii aan qabanno. Wuxuu yidhi acmartuka, war shaygan hebelow inta cumrigaagu uu yahay ayaan ku siiyey. Allahuma salli calaa Muxamed. Inta cumrigaagu uu yahay ayaan ku siiyey buu yihi. Allahuma salli calaa Muxamed. Acmartuka, waan ku cumri siiyey buu yidhi, inta cumrigaagu uu yahay, haadihi daara, daartan ayaan ku cumri siiyey buu yidhi, ama neefkan xayawaanka ah inta cumrigaagu uu yahay ayaan ku siiyey buu yidhi. Intaasuu ku gaabsaday keliya, wax kale yaana muuna ku darin. Iyadana filjadiid haddaan qabano, qowlka jadiida Imaamu Shaafici waa la mid, waana sida raajixa ah. Maxaa yeelay waa likhabari shaykhayn, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim, alcumra miiraathun liahliha, wixii lays cumri siiyo ehelkeeda ayay dhaxal u tahay. Marka muddadan isagu uu ku xidhe uu yidhi acmartuka uu yidhi, ma diideysa in markuu dhinto dadka dhexalkiisa le ay qaadanayaan, ma diideyso. Maxaa yeelay dee qofka xoolaha milkigiisa oo dhan baa sidaasa, oo dee inta uu nool yahayna isagaa leh, hadduu dhintana dee dadkii dhexalkiisa lahaa ayaa qaadanaya. Marka in la sheego la yidhaahdo marka dhaxal markaad dhimato shardi waxa maaha. Kol haddii la yidhi intaad nooshahay adigaa leh, waxay ka dhigan tahay adaa waxa kalena adaa lagaa dhexlayaa, saas yani ayay ka dhigan tahay. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Markaasa waxaa la yidhi, waxaa jira xadiid Jaabir uu wariyey, Jaabir hadalkiisii oo uu yidhi: inama alcumra, waxaa la iscumri siiyo, allatii ajaaza rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, midda uu nabigu uu meel mariyey, an yaquula shaksigu waa inuu dhaho hiya laka walicaqibika, adiga iyo wixii kaa beermaa iskale cidhibtaada. Fa idaa qaala hiya laka maa cishta, intaad nooshahay baad leedahay hadduu yidhaah, fa innahaa tarjicu ilaa saaxibihaa, markuu dhinta saaxibkeedii bay u noqonaysaa. Hadalkaa uu Jaabir sidaa yidhi ka hor iman maayo hadalkan hadda aynu nidhi walow ikhtasara calaa acmartuka fakadaa aynu nidhi, ka hor iman maayo. Maxaa yeelay liannahu qaalahu bixasabi ijtihaadihi, saxaabigaasi hadalkaa uu yidhi waa ijtihaadkiisa, marka naskaa kale xadiidka ayaa la raacayaa. Walow qaala, hadduu yidhaahdo ninkii wax bixinayay wax sadaqaysanayey, hadduu yidhaahdo, walow qaala, hadduu yidhaahdo, fa idaa mutta, haddii aad dhimato, caadat ilaya, anigay iisoo noqonaysaa, fakadaa waa la mid fil asaxi qawi haddii aan qaban. Shaygan inta cumrigaagu uu yahay baan ku siiyey, markaad dhimatana anay iisoo noqonaysaa, sidaa hadduu yidhaah, hee shardigaas waxba kama jiro. Shardigaa uu yidhi markaad dhimato anay iisoo noqonaysaa waxba kama jiro, waa la yska tuurayaa. Waxay la mid tahay un isagoo yidhi waan ku siiyey, Maxaa yeelay waa liidlaaqi alakhbaari asaxiixa, axaadiidta saxiixda ah ayaa waxba aan ku qaydin oo tiri qofkii wax la cumri siiyo oo la yidhaha inta cumrigaagu yahay baan ku siiyey, waxaa isagaa iskale, axaadiidta odhanaysa ee idlaaqaysa, taas ayaan qabsanaynaa oon qaadanaynaa. Marka shardigaasi waa laaqi oo waa la yska tuurayaa, waxba kama jiro. Walow qaala hadduu yidhahda ninkii wax bixinayey, walow qaala hadduu yidhaah arqabtuka, waan ku sugidsiiyey, sugaan kaa dhigay, ama wuxuu yidhi jacaltuhaa laka ruqbaa, waxaan kaaga dhigay, jacaltuhaa waxaan ka dhigay shaygan, jacaltuhaa shaygan waxaan ka dhigay, laka adiga, ruqbaa suge. Oo waa sidee? Markaasuu fasiro, wuxuu yidhi ay in mutta haddaad dhimato, qablii aniga hortay, caadat ilaya anay ii soo noqon, wa in muttu haddaan dhinto, qablaka adiga hortaana, istaqarad laka adigay kuu sugnaan. Haddaan anigu aan dhintana oon kaa hor dhinta adaa yeelan. Hadduu sidaa yidhaah, falmadhabu sida qawigaa dardul qowlayni, labadii qowl baa imanaya halkan, aljadiidi waalqadiim, oo masaladii hore ku jiray. Oo masaladii haddaad matniga dib u eegto, walow iqtasara calaa acmartuka fakadaa fi ljadiid ayaynu soo niri, oo shardigana waa layska tuurayaa, waan ku siiyey isagoo yidhi unbay la mid noqonaysaa. Marka labadii qowl unbaa halkana, falmadhabu dardul qowlayni, labadii qowl ayaa halkan ayaa imanaya oo ku dureeraya aljadiidi waalqadiim ahaayeen labada qowl, oo jadiidka haddaan raacno shardigana waa la yska tuuri, waxaan waan ku siiyey isagoo yidhi oo kale unbay la mid tahay. Maxaa yeelay waa likhabari Abi Daawuud wannasaa'iyi, laa tacmuruu walaa tarqubuu, qof ha cumri siinina ama suge ha ka dhigina. Faman arqaba shay-an ow acmarahu, qofkii cumri siiya shay ama sugo qof kale ka dhiga, fa huwa liwarahatihi, qofkaa wax loo hibeeyey warahadiisa ayaa iskale. Damiirka waxaa loo celinaya liwarahatihi, liwarahati lmutahab, kaa wax loo hibeeyey hibe qaatay dadka dhexalkiisa leh ayaa iska leh, ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidka ayaa ina tusinaya oon qaadanaynaa. Laakiin waxaynu isticmaalno inagu Soomaali haddaan nahay inta badan ma aha, laakiin laga yaabo marmar yacna inay dhacdo wax u eg ama iyadaba ah inay dhacdo ayaa laga yaabaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wamaa jaaza, wuxuu bannaanaado, baycuhu iibgeyntiisu ama iibintiisu, jaaza waxaa bannaan hibatuhu hibadiisa, in qof la siiya way bannaan tahay. Wamaa laa, wixii in la beeciya ayna asaxaynin, ka majhuulin, sidii shay laga jaahil yahay, wa maqsuubin, shay la dhacay oo qofkan hadda la siinayana uuna soo dhacsan karin, wa daallin, ee shay dhumay iyo wixii lamida weeye, waxa beeciisa uuna asaxaynine, falaa, hibadiisuna asixi maayo, ilaa xabbatay xindatin, qamadida labadeedii xabo iyo wanaxwihaa wixii lamida mooyeen. Jumladana sheekhu muxuu inoogu sheegayaa? Hibadii, shayga la hibeynayo ayuu sheekhu ka hadlayaa. Marka shayga la hibeynayo waxa weeyaan in laga helo shuruudii loo shardin jiray shayga mabiicda ah, shayga la beecinayo. Shayga la beecinayo shuruuddiisa waxaa ka mid ahayd inuu yahay macluum, shay la og yahay inuu yahay oo majhuuluun ahayn. Shaygii majhuulka ahaa beeciisu ma asixi jirin, haddana hibadiisu in qof la siiya ma asixi mayso, waxaan la garanayninba. Shaygii maqsuubka ahaa la dhacay in isna la iibiyo ma asaxaynin ilaa qof qofka ka soo dhacsan kara in laga iibiyo mooye. Tanna waa sidii oo kale, in qof la siiyo shay la dhaco qof kale uu haysta ma asaxayso ilaa inuu yahay qof ka soo dhacsan kara mooye. Daalle, shaygii dhumay oo dee dhiibidiisa maqduuru tasliim inuu yahay ayaa shuruudii mabiicda ka mid ahay. Marka maqduur wax la awooda dhiibidiisa, wixii dhiibidiisa aan la awoodin oo maxaa ka mid a daalin, kii dhumay, xoolihii kaa dhumo gacanba kuugu jirin, beecoodu ma asixi jirin, hibadooduna ma asaxaysa iyadana. Maxaa yeelay ilaan mid walba hibadana waa wax laismulkisiinayo, beecuna waa wax laismulkisiinaya, laakiin beecu biciwadin buu ahaa, wax bedelaad yaad helaysay, laakiin hibada iyada wax bedela ma helaysid. Saa darteed maadaama mid walba tamliiq uu yahay, wax laismulkisiinayo, ayay isku mid yacni ayay u noqdeen. Laakiin waxaa laga soo reebayaa waxyaalaha muxaqaraadka ah la xaqiro, bimacnaa waxyaalaha yaryar Beecooduuna asixi jirin, sidii laba xaboo qamandi ah. Oo waxaan xagga kusoo marnay shaygu inuu yahay shay nacfi leh ayaa shuruudiisa yacniga ka mid a. Ama shaygii aan nacfi lahayn oon lagu intifaaci karin, sida yacni xabatayil xindati, qamandida labadeedii xabi iyo wax lamida, kaa isagana beeciisu yani ma asaxaya wey. Beeciisu ma asaxayni, laakiin hibadiisu way asaxaysaa hadda, oo wuu ka duwan yahay kaa muxaqaraadka ah. Beecoodu waa mamnuuc, laakiin hibadoodu mamnuuc ma aha. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Oo way kala duwan yihiin. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed. Oo xagga waxaa shardi ahayd shay mutamawala inuu yahay la maalaysto, laakiin kani shardi ma aha. Shayga hibada mutamawal waxaan ahayn ayaa xitaa yaa la qaadan karaa. Wahibatu dayni buu uri sheekhu, dayntii hibadeedu lilmadiini, qofkii daynta qabay loo hibeeyo, ibraa'un beriyeelid weeye. Waligayrihi, qof kale oo loo hibeeyena, baatilun, waa baatiloo waxba kama jiro, fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Qof uu dayn ku lahaa ayaa wuxuu yidhi dayntii aan kugu lahaa waan ku siiyey hebelow, ama wuxuu yidhi waan kugu sadaqaystay. Taasi waxay ka dhigan tahay waan kaa cafiyey isagoo yidhi oo kale ayay ka dhigan tahay, oo markaa aqbal uma baahna. Meeshii hibadu aqbalka ay uga baahnaan jirtay, tan iyada aqbal uma baahna ayay ka dhigan tahay. Haddii qofkii deynta ku lahaa qof aan ahayn uu siiyo oo yidhaahdo war 1000-ka dollaree hebel aan ku leeyahay baan hebelow ku siiyey, baatil bay noqonaysaa. Maxaa yeelay deynka beeciisu, qofka deynka lagu leeyahay qof aan ahayn laga beeciyo inay baatil tahay ayaynu soo marnay sida asaxa ee raajixa ah. Markana tanatii ayaa lagu duldhisayaa oo ma asaxayso. Marka hore qofka wixii ha ka soo qaato, deedna qofkan wixii ha siiyo. Sidaa yani ayay ku asaxaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Walaa yumlaku, la mulkin maayo, mawhuubin, shay la isa siiyey, ilaa biqabdin, guddoomid mooyeen, biidnil waahibi, kii wax bixiyey idankiisa lagu guddoomo. Goormaa la mulkinayaa marka shayga oo shayga la isa siiyey? Goorma ayuu qofku ayuu mulkinayaa? Markuu yidhaha hebelow intaa waxaasaan ku siiyey, kana uu yidhaha waan aqbalay, ma la mulkinayaa? Waa maya wey, lama mulkinayo. Wuxuu mulkinayaa markuu guddoomo gacantiisa uu soo galo. Allahuma salli ala oo sidii oo guddoonkii oo mabiicdeen soo marnay, qabdigii mabiicdoo kale markuu aynu xagga tafaasiishiisa kusoo marnay, oo hadduu yahay shay manquula, shay la guurinaya hadduu yahay, guddoonkiisu waxay ahayd meesha inta laga qaada meel kale in la dhigo, sici meesha inta laga dhaqaajiyo meel kale. Hadduu yahay shay oo maguurto ana, in loo khaali yeelo qofkii oo deedna la yidhaha wakaase guddoon. Marka sidaasaa qabdi ahayd, tanna waa sidii. Markuu qabdigaasi dhaco, qofkii wax bixiyey wax hibeeyey idinkiisana lagu guddoomo, markaas yani ayaa la mulkinayaa oo yani ay asaxaysaa. Amaa inta ka horeysa qofkii weli milkigiisa ma noqonin. Waxa uu daliilay culimadu leeyihiin masaladan inaan weli ilaa inta gacantiisa qofkii inuu wixii soo galo mooyeen uuna mulkiyin. Xadiis saxiixa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii la odhan jiray Najaashi ayaa wuxuu nabigu u hadiyeeyey calayhi salaatu wasalaam 30 wuqiyadood oo waxaa la yidhaha miskiga ee udgoon ayuu u diray. Markaa intayna weli gaadhin ayuu dhintay. Markaasuu nabigu markuu dhintay isagii oo wixii dee la soo celiyey, ayuu nabigu wuxuu u qeybiyey dumarkiisa calayhi salaatu wasalaam. Taasaa deedna maxaa laga qaatay? Inuuna weli mulkiyin qofku wixii loo diro inuu guddoomo mooyeen inuuna maaragtay uuna weli uuna mulkiyeynin. Saxaabada intooda badanna saasay qabaan. Waxa arrintaa ku khilaafay oo leh hadalka keliya lagu mulkinayaana yacna lama hayo. Biidnil waahibi baan nidhi, haddii idinkiisa aan lagu guddoomin oo si kale isagoon idnin la guddoomo, taana iyadana ma asaxayso. Waa in idankiisa lagu guddoomo wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed. Falow maata, hadduu dhinto, axaduhumaa, midkood, kii wax bixinayey iyo kii wax qaadanayey la siinayey, waa adduunye. Falow maata axaduhumaa, midkood hadduu dhinto, bayna alhibati, bixinta waxaa waan ku siiyey, iyo walqabdi, guddoomidda intii u dhexaysay. Markuu yidhi waxaasaan ku siiyey, kana weli uuna guddoomin, haddii yacna uu midkood dhinto, qaama, waxaa qumaya, waarithuhu, qofka dhexalkiisa leh ayaa maqaamahu, booskiisii qumaya. Oo hadduu kuwii wax bixiyey uu dhinto, booskii waxaa jooga Dadkii dhexalkiisa lahaa oo hadday doonaan qofkii way guddoonsiinayaan, hadday doonaanna way ka noqon karaan inta weli ayna gacantiisa yacni uuna gelin ee uuna guddoomin, ilan weli mayna laazimin. Haddii uu dhinta kii wax la siiyeyna, waxaa u guddoomaya kii dhaxalkiisa lahaa ayaa guddoomaya. Waqiila waxaa la yidhi yanfasikhu, wuu fasakhmayaa alcaqdu hadduu midkood uu dhinto, mowdka dhimashadu wuu ku fasakhmayaa. Maxaa yeelay waa caqdi oo jaa'isa oo qofku uu ka noqon karayo, oo markaa wuxuu la mid yahay shirkadii oo kale. Laba nin oo shirko ah dee mid walba maaragtay shirkadda markuu doono ayuu ka bixi karaa oo uu ka tegi karaa. Taa yacni ayay la mid tahay, laakiin sida hore ayaa raajixa, qiilku waa daciif wey. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, lilwaalidi, qofkii wax dhalay waxaa loo sunneeyaa, alcadlu, cadaalad inuu sameeyo, fii cadiyati awlaadihi, awlaadiisa wax siintooda, markuu awlaadda wax siinayo. Oo cadaaladdu waa sidee? Bian yusawiya, waa inuu simo, bayna adakari waalunthaa, ka lab iyo ka dhadig, markuu wax bixinayo intuu nool yahay inuuna u kala badinin. Waqiila waxaa la yidhi ka qismatil irthi, sidii dhaxalka qaybtiisii oo kale ayuu ugu qaybinoo inta yacni gabadha uu siiya labanlaabkeed ayuu wiilka siinayaa, laakiin waa qiil oo daciifa wey. Kaa hore maxaa u daliila? Alcadlu yani fii cadiyati alawlaad. Awlaaddana waxaa loo jeedaa yani wixii aad dhashay, walow awowba aad u noqotide, haddaad wax siinaysa yani inaad isula ekayso. Maxaa u daliila? Xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ee xadiidkii Bukhaari dheh, maxaa uu yidhi nabiga calayhi salatu slam? Ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka cabsada, caruurtiina dhexdooda cadaalad ka sameeya. Iyo xadiidkii kale Axmed uu wariyey, Imaamu Axmed, annahu sala allahu calayhi wasalama nabigu qaala uu yidhi liman araada an yushhidahu calaa cadiyatin libacdi awlaadihi, awlaaddiisa barhkeed oo uu wax siinayey inuu makhraati geliya ninkii doonayey, ayaa nabigu wuxuu ku yidhi: laa tushhidnii calaa jawrin, yacni shay oo jawr ah hay makhraati gelinin. Libaniika calayka min alxaqi an tacdila baynahum, caruurtaadu xaq waxay kugu leeyihiin inaad cadaalad dhexdooda aad ka samayso. Haddii riwaayo kaloo Muslimna waxay ahayd: ashhid calaa haadaa khayrii, qof aan aniga ahayn makhraati uga dhig. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ayasuruka an yakunuu laka fi lbiri sawaa, ma jeceshahay baarinimo falka inay baari kuu wada noqdaan si siman kulligood? Qaala balaa, haa buu yidhi ninkii. Qaala wuxuu yidhi: falaa idan. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka yana ha samaynin sidaa. Marka amarka nabigu uu amray inuu cid kale makhraati geliyo, waxaan ka qaadanaynaa bay yidhaha culimmadu inay bannaan tahay, yani ayna ahayn masale xaraama, inayna ahayn in haddii loo kala badiyo inay bannaan tahay. Saa darteed fa amruhu biishhaadi gayrihi sariixun fi ljawaazi. Marka jawrka uu ku magacaabayna waxa weeye cadaaladii madluubka ahayd ee la doonayey ee la dalbayay ayaan ku jirin, laakiin saas yani ayay ku fasireen. Xaraam yacni ma aha arrinta iyada ah. Saa darteed baa la yidhi wayusanu. Ayuu sheekhu muxuu ka cabiray? Wayusanu, oo hadduuna cadaalad samaynina mid uu u badiyo xaraam muuna ku dhicin ayay ka dhiganta. Walil abi, aabba waxaa u sugnaaday, alrujuucu, noqosho, fii hibati waladihi, ilmihiisa hibadiisa uu ku noqdo. Wakadaa lisaa'iri lusuul, usuusha asalyaalka intooda kalena way u sugnaatay, cala almashhuuri, qawi haddii aan qabanno. Oo yacna usuusha waxa weeye hooyadii iyo awowgii iyo ayeeyadii iyo usuusha waxay bixiyaan iyaguna yacna way ku noqon karaan. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Muxuu masaladana sheekhu inoogu sheegayaa? Aabbuhu wuxuu leeyahay ilmihiisa wuxuu siiyey inuu ku noqdo, marka ama hadiye ha noqdo ama sadaqa ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, ayuu xaqu leeyahay. Maxaa yeeley xadiis saxiixa ayaa wuxuu ahaa: laa yaxilu lirajulin an yucdiya cadiyatan, qof uma bannaana inuu wax bixiyo, ow yahaba hibatan, ama hibo uu bixiyo, fayarjica fiiha, oo deedna uu ku noqdo, ila alwaalida fii maa yucdii waladahu, waalidku waxa ilmihiisa uu siinaya mooye. Kaa isagu wuu ku noqon karaa, wixii uu bixiyey wuu ka daba tegi karaa, iyayna wanaagsanaaninbe. Maxaa yeelaa la yidhi Oo lagu xikmadda ku jirta waa liintifaa'i tuhmati fiihi, isaga lama tuhmayo waalidka, maxaa yeelay waxaan Ilaahay uu ku dabeeceeyey oo inuu ilmihiisu wanaagsanaado ah, bal inuu naftiisa ilmihiisa uu ka doorbido oo uu wax badan uu siiyo, waxaa arrintaa Ilaahay uu ku abuuray ayaa waxay keenaysaa inaan la tuhmaysanin ayay keenaysaa, oo dadka kale iyagoo ayna lamid ahayn oo wixii bixiyeen iyagoo ayna ku noqon karin. Marka waalidka naskaa kusoo arooray. Wakadaa lisaa'iru lusuul, usuusha intooda kaloo labada dhinacba ah iyaguna aabbaha ayay la mid yihiin, awowgii iyo ayeeyadii iyaguna aabbahay la mid yihiin, oo wixii yacni way ku noqon karaan. Maxaa yeelay waxyaalo badan baa ka dhexeeya aabbaha iyo usuusha kale oo laysaga qiyaasan. Cidqiga oo kale, qofku aabihii oo addoon hadduu soo mulkiyo wuu ku xoroobayaa. Usuusha kalena iyagana waa saas oo kale, oo awowgii iyo ayeeyadii iyo kulli. Nafaqadii oo kale, aabbaha sida nafaqadiisu ay u waajibay ayay usuusha kalena, asalyaalka kalena qofka ayay ugu waajibaysaa. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aali Muxamed. Wa shardu rujuucihi, noqoshadiisa shardigeedu, baqaa'ulmawhuubi, shaygii la bixiyey inuu joogo weeye oo uu baaqi ku yahay, fii saldanati lmuttahabi, kii wax loo hibeeyey gacantiisa. Saldanada waxaa laga wadaa tasarufkiisa iyo maamulkiisa inuu weli ku jiro, oo fa yamtanicu, mamnuuc buu noqonayaa wixii ilmaha in lagu noqdo, bibeycihi, beycintiisa, wa waqfihi, waqafkiisa. Marka la leeyahay waa lagu noqon karaa wixii aabbuhu wuxuu ku noqon karaa wixii ilmihiisa uu siiyuu ku noqon karaa, marka la leeyahay waxa weeyaan waa inuu gacantii ilmaha weli yacni uu ku jiro weeye oo uuna ka bixin. Ama hadduu beeciyey ilmihii kulligii ama barhkii uu beeciyey, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, marka mamnuuc bay noqonaysaa inuu ku noqdo, maxaa yeelay dee milkigiisiiba uu ka baxay leen. Waqafkiibaa lamida, wixii la siiyey ilmihii horey buu ka waqfay, iyadana waa la mid weeyaan. Laa birahanihi, hadduu rahan dhigo maya, iyo wahibatihi, hadduu qof kala siiya qabla alqabdi, hibadaasoo weli aan la guddoonsiinin. Wixii ilmihii la siiyey hadduu qof intuu deyn ka qaato uu yidhaha rahan usii hayso, wuu ka noqon karaa waalidku, maxaa yeeley weli tasarufkiisa ayuu baaqi ku yahay oo dee weli milkigiisa kama bixin. Qof kaluu siiyey laakiin weli muuna guddoonsiinin, wahibatihi qabla alqabd, iyadana wuu ka noqon karaa, maxaa yeeley wanagii soo marnay hibadu waxay ku laasimaysaa in la guddoomo ayay ku laasimaysaa. Marka inta weli aan la guddoomin qofkii hore milkigiisa weeye, saa darteed weli ilmihii milkigiisa ku jirtaa oo waa libaqaa'i saldanati, weli yacni awooddiisii iyo tasarufkiisii ayaa baaqi oo isaga ayaa sharci ahaan ayaa iskale. Walaa tacliiqi cidqihi, walaa binaxwi tacliiqi cidqihi, cidqigiisa xidhidiisa oo sifo uu ku xidho, iyo wa taswiijihaa, ee addoontii guurinteeda, wa zaraacatihaa, dhulkii beeridiisa maya, oo ma reebayso ma diideysa inuu aabbuhu ku noqdo wixii addoonkii la siiyey. Wiilka ayaa cidqigiisiibuu wuxuu ku xidhay sifo, oo wuxuu yidhi haddii sanadkan roob wanaagsan uu do-o xor baad noqon, ama wuxuu yidhi haddii Qudus la xoreeyo xor baad noqon. Yacni cidqigiisa wuxuu ku xidhay sifo, taasi ma diideysa inuu aabbuhu ku noqdo hadduu yani addoonya, maxaa yeelay dee raqabadiisii weli qoortiisii dee weli milkigiisa yani ayay ku jirtaa. Wa taswiijiha, addoontii la siiyey wiilka ayuu maaragtay nin u guuriyey oo kaga meher qaatay, taana iyadana ma diideysa aabbuhu inuu ku noqdo, maxaa yeelay waa libaqaa'i saldanati, dee weli waxay milkigiisa ku jirtaa wiilkii. Wa zaraacatiha, dhulkii la siiyey ayuu beeray oo beer ku abuuray, taana iyadana ma diideysa aabbihii inuu beertii ku noqdo, maxaa yeelay waa libaqaa'i saldanati, oo uu yidhaahdo beertii waan ka noqday aan ku siiyey, kolba haddaad sidan yeeshay oo hadda ficilkaagii sidan noqday oo dhaqankaagii u xumaaday oo diintii aad sidan ku tahay, anna wixii aan ku siiyey waan ka noqday, xaaraam u kaalmaysan mayside. Yani inuu sidaa yidhaah weeli karaa oo ka noqdo. Wakada alijaaratu, ijaaradii baa lamid oo ma hor istaagayso calalmadhabi qawi haddii aan qabano. Gurigii la siiyey ilmihii ayuu ijaaray, wuu ka noqon karaa aabbuhu, ama dhulkii ama wuxuu doonaba ka dhigay ama gaadhigii, maxaa yeelay waa libiqaa'il cayni bixaaliha, cayntii ayaa waxay baaqi ku tahay weli wiilka gacantiisa, oo ijaaradu dee manfacada ayay ku aroortaa, caynta bimacnaa shayga jidhkiisa shaqa kuma leh, shayga manfacadiisa Weeyaan waxa maaragtay ay ku arooreyso. Saa darteed shaygii weli wuxuu baaqi ku yahay cayntiisii, yani naftiisii, yani wiilkii ayay weli baaqi ku tahay, marka uu ka noqon karaa. Walow zaala, hadduu zuulo, milkuhu, faricii milkigiisa, wixii la siiyey hadduu ka zuulo oo wacaada uu soo noqdo, lam yarjic, asalkii noqon maayo, fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Weli masaladii baan daba soconnaa. Wixii uu bixiyey, wixii ilmaha la siiyey ayaa ilmihii milkigiisiibuu ka baxay, markaasuu haddana mar labaad ku soo noqday. Oo see ugu soo noqday? Mathalan iqaalo oo kale. Iqaalo waxaa la yidhaha inuu ninkii uu ka gaday ayuu yidhi: "Waniyo, ii samee, muxuu ahaaye, ixsaan ii sameeyo, wixii ii celi aada iga iibsay." Markaasuu yidhi: "Waayo, waan kuu celiyey." Ama mehe ceeb baa lagu arkay, markaasaa isagii dib loogu soo celiyey, mar labaad milkigiisa kusoo noqotay. Lam yarjic, asalkii kuma noqon karayo. Maxaa yeelay milkigan hadda cusub ee dib uu u mulkiyey ilmuhu hayru mustafaadin minhu, aabbaha xaggiisa kama imaninoo lagama faa'iidaysanina, jiho kale ayuu ka yimid. Saa darteed kuma uu noqon karayo. Allahuma salli calaa Muxamed wala. Walow zaada, hadduu ziyaado shaygii la bixiyey hibada ahaa, rajaca, wuu noqonayaa qofkii noqonaya waalidka ah, biziyaadatihi, maca ziyaadatihi, isagiyo ziyaadadiisaba, ziyaadadii almutasilati ee la xidhiidhay, lalmunfasilati, midii ka soconayd ku noqon maayo. Aabbuhu markuu noqonayo, haddii shaygii mawhuubka ahaayee la hibeeyey haddii ziyaado uu wato, labada mid, laba midun bay noqon kartaa: ziyaado oo mutasila oon ka soocmaynin, oo matalan waxaa weeye qiimihiisiibaa kordhay, ama mehe wuu cayilay, saas oo kale, taa wuu qaadanayaa markuu ku noqonayo aabiba. Maxaa yeele liannahaa taabicatun, isaga ayay taabic yani ayay u tahay. Matalan addoon buu ahaayoo sancuu bartay ama xirfad kale ayuu bartay, saas oo kale. Matalan dhul buu ahaayo dhulkii wuu falay oo geedihii iyo wixii buu ka guray, qiimihiisii baa ziyaaday, wuu qaadanaya, aabbaha unbaa qaadanaya. Maxaa yeelay wax ka soocan oo gooni ka ama ah. Lal munfasila, ziyaadada ka soocan laakiin u noqon maayo. Oo maa maxay? Addoon buu ahaaye, ama mathalan guri buu ahaaye, kiruu ka qaatay oo lacag baa kasoo gashay, dhulkiibuu kireeyey, kiruu ka qaatay. Allahuma salli calaa ma taa ma qaadanayo. Waxaa iska leh ilmaha ayaa iskale, milkigiisa ayay ku timid, isaga milkigiisa ayay ku timid. Wayaxsulu, wuxuu ku xasilayaa, alrujuucu, noqoshadii, birajactu fii maa wahabtu, wixii aan hibeeyey waan ku noqday, aw istarjactuhu, waan soo ceshaday, aw radadtuhu ilaa milkii, milkigaygaan u soo celiyey, ow naqaltu alhibata, hibadii waan buriyo, waan baabiiyey, ayay ku imanaysaa. Kelmadaha mid ka mida oo dee wax u dhigma af Soomaali uu la yimaado, yidha: "War, wixii hibadaydii waan ku noqday, anigu wixii aan ku siiyey waan ku noqday, ama hibadii waan ka noqday, ama wixii milkigiisii waan la soo noqday, waan buriyey, waan fasakhay." Waxaasoo dhan way noqon karayaan ereya inuu la yimaado. Maxaa yeelay lianna haadihi tufiidu almaqsuuda lisaraaxatiha fiihi. Ereyada hadda aan nidhi oo rajactu fi ma wahabtu, istarjactuhu, radadtuhu ilaa milki, kuwaas, naqaltu lhibata, dhammaantood waa siiqooyin, yani waxa weeye waa erayo oo ku cad noqoshadii, ku cad inuu wixii la soo noqdo. Laa bibeycihi, beecii ku xasili maayo, iyo wa waqfihi, waqafkiisa, iyo wa hibatihi, hibadiisa, wa ictaaqihi, xorayntiisa, wa wadihaa, u galmoodkiisa, addoontii uu u galmoodo, fil asaxi qawi haddii aan qabanno. Xoolihii wiilka uu siiyey ayaa isagoon la hadlin ayuu beeciyey. Ma noqonayso noqosho uu hibadii ka noqday, beecaasina sax ma noqonayo, waxaan milkigiisa ahayn buu beeciyey. Allahuma salli calaa Muxamed. Wa waqfihi, xoolihii uu ilmaha siiyey ayuu isbedelayoo wuxuu yidhi waan waqfayba, isagoo aan odhanin waan ka noqday ayuu yidhi waan waqfay. Ma asaxayo, maxaa yeeley waxaan milkigiisa ahayn buu waqfay, oo waqafkaasi ma keenayo ficilkaasi noqosho uu ka noqday. Wahibati, qof kaluu siiyey ama ilmo kaloo carruurtiisa ka midaba, siintaa dambe ma noqonaysa baabiin siintii hore la baabiiyey. Allahuma salli calaa. Wa ictaaqi, addoonkii uu siiyey, hadda addoommahu ma jiraan, Ilaahay bayna dhaafiyey, casrigii addoomuhu ay jireen ee sheekhu kitaabka qoraya Nawawi ayuu yidhi yacni addoonkii aan ku siiyey waan xoreeyeyba, ma asaxaysa, yani ma noqonayso noqosho uu hibadii ka noqday. Wa wadiha, addoontii ayuu isaga isu qaawiya u galmooday, Ma noqonayso noqosho uu ka noqday wixii hibadii uu ka noqday, ma noqonayso. Maxaa yeelay, allahuma salli calaa Muxamed, waa likamaali milkil farci, faraca milkigiisa ayaa xoog leh oo dee wuu milkiyey. Falam yaqwi alficlu calaa isaalatihi, yacni ficilku ma zuulin karayo keligii oo awood uma le yacni inuu zuuliyo, in ficil lala yimaado mooyeen. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Walaa rujuuca, noqosho uma sugnaanin, ligayri lusuuli, asalyaalka waxaan ahayn, fii hibatin, hibo, hibada oo muqayadatin la qayday, binafyi thawaabi, thawaab anfintii lagu qayday ama la yska idlaaqay baa meesha ku jira. Wixii usuusha aan ahayn, asalyaalka aabbi iyo hooye iyo awow iyo ayeeyihi aan ahayn, hibo kuma noqon karaan waxay bixiyeen oo qof kale siiyeen. Waa haddii hibadaasi muqayadatin binafyi thawaab, yacni abaalmarin diidadeed haddii lagu qaydo, yidhi war waxan baan ku siiyey, waxaan kaa doonayana male, haddii sidaa la yidhi, ama la yska idlaaqo waxan baan ku siiyey, wax kale aan la raacinin, yacni waxbaan kaa doonayaa iyo maaragtay wax midna aan la odhan. Maxaa yeele waa lilkhabari assaabiqi, xadiidkii aan soo marnay ayaa u daliilay inaan laga noqon karaynin. Wamataa wahaba, haddaba masale kala gal. Wamataa wahaba, markuu hibeeyo, markuu wax bixiyo ninkii wax bixinayay, mutliqan xaala uu yahay kii aan waxba ku qaydaynin, bikasri laami lakhri, mutliqan, waxaanaan ku siiyey isagoo yani waxba aan ku qaydin, yacni adna dee waa inaad xaal mariso iyo saasoo kale, waa inaad wax siiso iyo midna aan odhanin, falaa thawaaba, qofkaasi abaalmarin mudan maayo. Waase in wahaba, hadduu u hibeeyey, liduunihi, qof isaga ka hooseeya xagga martabada adduunyada oo ka xoolo yar hadduu u hibeeyey, khilaaf kuma jira markaa inuuna waxba ku lahayn. Maxaa yeelay lafdigana, hadalka uu hadlayna ma keenayo in wax la siiyo, caadaduna ma keenayso qofka xoolo yar kol hadduu wax siiyo. Marka taa waa khilaaf la'aan. Wakadaa, sidaasoo kale weeye, liaclaa minhu, mid ka sarreeya xagga darajada adduunyada oo ka xoolo roon haddii uu wax siiyeyna, iyadana waa saasoo kale. Allahuma salli calaa Muxamed. Oo iyadana inuu ka noqdo yani xaq umale weeye. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Mid ka xoolo roon hadduu siiyana, isagana waa saasoo kaleo inuu ka noqdo, inuu ku noqdo xaq yani uma laha weeye. Allahuma salli ala wakada liaclaa minhu fi ladhari qawi haddii aan qabno, wakada fi ladhari liaclaa minhu fi ladhari qawi haddii aan qabano, adhar haddii aan qabano, mid isaga ka hanti roon haddii uu seeyo. Maxaa yeelay ilxaaqan oo lilacyaani bilmanaafici, ha sidii oo shayga caynta iyo manaaficda ayaan maaragtay ishaleeshiinaynaa. Allahuma salli calaa Muxamed. Oo shayga mathalan qof baad ergisiisay shay, wuxuu ku yidhi niyahow gaadhigaaga iyo ergisii aan bal meel ku tage, meel baan doonayaa inaan tago, meel oo basasku ay tagaanna meehe. Markaasaa deedna ergisiisay. Marka manaaficdii gaadhiga oo inuu meesha ku tago kaga soo noqdo wuu isticmaalayaa. Marka manfacadaas qofkaasi ma keenaysa inaad wax ka qaadato, ma keenayso, ilan adaa ergisiiye, caadaduna ma keenayso. Marka maadaama shaygii manfacada ahaaba aan waxba laga qaadanaynin, allahuma salli calaa Muxamed, ayaa shaygii caynta ahaana haddii aad bixiso oodan waxba ku qaydin, isagana aadan xaq. Saas darteed baa ilxaaqan lil acyaani bilmanaafici saas yani ayaanu leenahay. Midda kale caadaduna dee sidaas ayaa ku dureertay. Walinadiirihi, mid isaga lamida, cala almadhabi qawi haddii aan qabano, mid isaga lamida hadduu u hibeeyena, iyadana waa saas oo kale cala almadhabi qawi haddii. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Walinadiirihi cala almadhabi, mid isaga lamida xagga darajada adduunyada hadduu u hibeeyana waa saas oo kale. Maxaa yeele liana alqasda xiinaidin asilatu, yani ujeeddada laga lahaa waxbixintu waxay ahayd isxidhiidhin ayay ahayd, saa darteed ayaa iyadana uunan uga noqon karayn. Fa in wajaba, haddaba hadduu waajibo, athawaabu, abaalmarini hadday waajibto, oo say ku waajibi kartaa wixii aad bixisay in lagaa abaalmariyo? Goormay waajibi? Waa haddii oo daciifka aan qaadano, daciifka oo meesha maxaa nidhi? Haddaad dib saa u milicsato, haddaad dib u milicsato, muxuu ahaa ereyadii hadda aan soo akrinay?
Weedhihii u dambeeyey haddaad dib saa u eegto, mathalan maxaa lagu yidhi? Walaa rujuuca ligayri lusuuli fii hibatin muqayadatin binafyi thawaab, iska soo dhaaf. Wamataa wahaba mutlaqan falaa thawaaba in wahaba liduunihi, iska soo dhaaf. Wakada liaclaa minhu fi ladhari. Okay, halkan eeg haddaba. Haddii qof oo xagga derajada adduunka ka sarreeya, wakadaa liaclaa minhu, mid ka sarreeya xagga derajada adduunka hadduu u hadiyeeyo, wax thawaab oo laga doonaya ma jiro. Laakiin maxaa lagu yidhi? Fil adhari. Maxaa ka soo horjeeda? Muqaabilkiisa oo daciifa. Midda kale maxaa la yidhi haddana? Walinadiirihi, mid lamida hadduu u hibeeyo, iyadana wax thawaaboo ka waajibayo ma jiro cala almadhabi. Maxaa ka soo horjeeda? Dariiq kale oo daciifa ayaa ka soo horjeeda. Marka daciifkaas weeyaan. Saa darteed sheekhu muxuu ku yidhi? Fain wajaba, hadduu waajibo thawaab, hadduu waajibo, fa huwa qiimatu lmawhuubi, shaygii la bixiyey qiimihiisa weeye, fil asaxi, qawi haddii aan qabano. Allahuma salli calaa Muxamed. Shaygii qiimihiisa unbuu bixinaya, waa haddii daciifka aan wax ku dul dhisno wey. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed. Fain lam yuthibhu, haddaba haddaynu dhahna haddaba waxaa waajibi qofka in la abaalmariyo oo daciifka aan wax ku dul dhisno. La soco hadda. Fain lam yuthibhu, meeshii aan nidhi in la thawaabiyo weeyo, la abaalmariyo oo wejka daciifka ah. Fain lam yuthibhu, hadduuna abaal marinin qofkii wax la siiyey qofkii kale, falahu waxaa u sugnaaday kii wax bixiyey alrujuucu, inuu noqdo hibadiisii uu ku noqdo. Daciifkaynu hadda ku duldhisnaye, hadda la soco buu sheekhu ku yidhi. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Maxaa yeelay leeyihiin waa likhabari man wahaba hibatan fa huwa axaqu biha, ninkii hibo bixiya oo wax hibeeye isagaa ku owleysan, maa lam yuthab minha, haddii aan laga ajirsiininoo isagana xoogaa gacan maris aan la siinin. Saxaxahu alxaakimu, xadiidka Xaakim baa saxiix yeelay, laakiin raddahu Addaarulqutniyu, Imaamu Daarulqutni ayaa radiyey, iyo walbayhaqiyu, Imaamulbayhaqi, oo maxay ku radiyeen? Biannahu wahmun, saxiix yeelidaasi inay tahay ismoodsiis, arrinaan sax ahayn. Wa inamaa huwa atharun can Ibni Cumara, xadiidu xagga nabiga ma ahe, waa athar oo Cabdullaahi bini Cumar yacna ka timide, ma aha xadiid oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka yimid, yacna ma aha. Saa darteed yani ayuu daciif yani ayay u noqonaysaa. Walow wahaba, hadduu hibeeyo kii wax bixinayay, bishardi thawaabin, abaalmarin shardinteed, macluumin oo macluuma. Niyow, waxaanaan ku siinayaa, laakiin meeshaad joogto waxaasaa laga helaya, de adigana waxaaya waxaa inaad iisoo dirtaan ku doonayaa. Walow wahaba bishardi thawaabin macluumin, abaalmarin oo la garanayo shardinteed, hadduu ugu hibeeyo, fal adharu, sida qawigaa, sixatulcaqdi, caqdigaa asixidiisa weeye. Wayakuunu, wuxuuna noqonayaa beycan cala saxiixi, beec buuna noqonayaa, iyagoo wax kala gatay oo kale unbay ka dhigan tahay, laakiin beec oo ku dhacay bilafdi lhiba, oo axkaamtii beeca imanaysa, sidii khiyaarulmajliskii, intay fadhiyaan oo ay khiyaar leeyihiin oo laga noqon karo wixii, khiyaarul ceebkii, wixii haddii ceeb lagu arko layska soo celin karo, axkaamtii beec oo kale, shufcadii, axkaamtii beec oo kale ayaa kulligood imanaysa. Ow majhuulin, bishardi thawaabin majhuulin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Ow majhuulin, bishardi thawaabin majhuulin, yacni abaalmarin oo laga jaahil yahay shardinteeda hadduu ku siiyo, falmadhabu, sida qawiga, budlaanuhu, caqdigaasi waa baadil gebi ahaantiisaba. Maxaa yeelay beecna ma aha, maxaa yeelay ciwadkiibaa laga jaahil yahay, hibana ma aha, oo maxaa lagu xidhay? Thawaab, oo thawaab abaalmarin baa lagu xidhay. Abaalmarintana dee wax ay keento hibadu, waxay keento oo ay wadato yacna ma aha. Saa darteed caqdigaasi falmadhabu budlaanuhu, waa baatilo, waxba kama jiro. Walow bacatha, hadduu diro, hadiyatan, masale kale oo muhima baa meeshan laynoogu sheegayaa, bal hadda u fiirsada. Walow bacatha, hadduu diro qof inuu samafala doonaya, hadiyatan, hadiyuu diray, fii darfin, gal, ama fii darfin, weel ayuu hadiye ku diray. Fain lam tajri, haddayna ku dureerin, alcaadatu, caadadu, biraddihi, Kaa in la soo celiyo, weelkaa isaga in la soo celiya. Daraf waa weel. Ka quusaratin waa goosaradii, inagoo goosarad baan dhahnaa. Ka qoosarati tamrin, timirtii goosaradeedii ay ku jirtayba weeye, cawda ka samaysnayd. Fa huwa hadiyatun aydan, isaguna waa hadiyo. Wa ilaa hadday caadadu ku dureerto in laysu celiyo, falaa, oo hadiye ma aha. Wa yaxrumu, waxaa xaaraama, isticmaaluhu, isticmaalkiisa, ilaa fii akli lhadiyati, hadiyada cunideeda, minhu, isaga laga cuno unbaa loo isticmaali karaa. In iqtadathu lcaadatu, hadday caadadu keenayso in hadiyada weliba isaga lagu cuno unbaa isticmaal waxaa loo isticmaali karayaa hadiyada iyada ah in lagu cuno, ee isticmaal kale looma isticmaali karayo. Hadiyadii la diray weelkii ay ku jirtaa la eegaya. Hadduu yahay weel oo sida caadiga ah, caadada ah, maaragtay, hadiyada lagu diro, sidii oo timir buu u diray, timirduna goosarad bay ku jirtay cawda, taasoo kale waxa weeyaan iyaduna hadiyay noqonaysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kasoo qaad haddoo kale waxbuu usoo gaday, markaasuu bac ayuu kusoo riday, bacdaa nafteeduna waa hadiyo, hadday xitaa qiimo ay leedaho, lacag ay leedahay. Allahuma salli. Maxaa yeelay bacda dee hadiyada lagu wado, iyada nafteedana hadiyadan bay kasoo qaadaysa, bay la mid tahay. Wa ilaa haddaan loo caado lahayn shaygan in isagana uu hadiyada la socdo, haddayn loo caado lahayn, wuxuu noqonayaa ammaanuu noqonayaa isticmaalkiisuna. Wayaxrumu isticmaaluhu, in la isticmaalo waa xaaraam. Waa sidee? Tusaale ahaan, labadii dumar ee deriska ahaa ayaa kasoo qaad mid baa canjeero wanaagsan bay dubtay ama saambuuse ayay maaragtay dubtay. Markaasaa deedna in ka mid ah ayaa fujaan ama saxan intay ku riday, mid kalena ay ku dabooshay, ayay deriskii dee u geysay. Marka caadadama waxay keenaysaa saxamadaasi inay yihiin hadiye iyaguna? Waa maya wey. Marka saxamadaas oo kale lama isticmaali karayo oo hadiyada ay ku jiraan markaa lagu wado mooyeen, waxyaalo kale laguma cuni karayo, oo maxaa yeelay ilaan idan uma qabtid. Laakiin taa lagu wado iyada ee lagu soo qaaday waa lagu cuni karayaa, hataa iyada waa lagu cuni karayaa, ilaa fi akli lhadiyati minhu, in hadiyada laga cuno mooyaane, in iqtadat ilcaadatu, weliba haddii caadadu ay keenayso. Marka muxuu noqonayaa weelkaasi? Caariyo, weel lagu ergisiiyey ayuu noqonayaa. Marka aad ku cunaysa markaa iyada ah, inta aad ku cunaysa nafteeda ayaa wuxuu noqonayaa caariyo, laakiin wax kale ma noqonayso. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaa kaloo sunno ah weelka markaaba in la celiyo. Markii weelkii hadiyada lagugu keenay in la celiyo markiiba, taa yacna ayaa sunno ah. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.